Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Dagaal xooggan ayaa hadda ka qarxay suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo warinayay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed ay laba aag ka soo weerareen xarunta suuqa xoolaha. Xogtu waxay sheegaysaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa markaasi halkaasi ka bilaabay inay ka barakacaan, ay ka guuraan guud ahaan, inkastoo shacabku inta badan ay xalay ka baxeen goobaha la saadaalinayay in duulaanka lagu bilaabi karo guud ahaanba. Xalay ayay ciidanka ku baryeen aagag aan ka fogey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ciidanka difaaca Koonfur Galbeedna halkaas ay ka bilaabeen inay markaasi jidgooyo u dhigaan, sida la sheegay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalka imika socda, inkastoo aan la helin faahfaahin dhab oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay aagga dagaalku ka socdo iyo sidoo kale hubka leysku adeegsanayo, haddana dadka deegaanka warar hordhaca waxay sheegayaan in leysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhawaqa rasaasta waaweyn la maqlaya iminka. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iminka uu bilowday, markii ugu horeysana laysku adeegsanayo hubka culus. Dagaalkan waa kii koowaad taniyo markii la bilaabay diidmada doorashada Baydhabo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo xalay ku hoyday deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka aan ka fogeyn Bay Baruujeedo laga difaaco amniga Baydhabo ayaa la soo warinaya in duulaanka saaka iyagu ay qaadeen iminka, taasoo muujinaysa laba aagani ka soo weerareen. Wararka hordhaca iminka soo baxa ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay khasaare inuu jiro, inkastoo weli aan la xaqiijin. Dabcan dagaalku iminka bilowday, xabaddana iminka laysku adeegsanayo, haddana xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inay jiraan yacni ciidamo xoogan oo kusii qulqulaya aagga dagaalku ka socda ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafa, saad la socotaan, diyaaradaha militariga Soomaaliya wataan ayaa sameeyey kormeer sahan lagu sheegay oo lagu kormeerayo aagaga ciidanka Koonfur Galbeed fariisimo ay ku leeyihiin. Dadka deegaanka waxay nala wadaageen, sida warkaan warkii ku horreyn ku baahinay, in muuqaalada diyaarado daroon ah lagu dul arkay magaalada Baydhabo, aagga garoonka Shaati Guduud, aagga ciidanka Itoobiya degan yihiin, aagga suuqa xoolaha oo hadda dagaalku ka socdo iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada, taasoo muujinaysa in marka kormeerku uu soo dhammaaday ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ay qaadeen, taasoo muujinaysa in duulaanka
Wargelin muhiim ah. Ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo?
Dhinacii xalay ciidanku ay ku baryeen ayuu duulaanku ka dhacay, dagaalku ka dhacay, rasaastuna ka socotaa siday xaqiijinayaan wararka iminka aan helayn.
Qiimo ugu ballaareed weliba $200 oo keliya waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Magaalada ayaa u muuqata in inta badan laga barakacay, inkastoo meelaha qaar weli shacabka ay ku dambeeyeen, haddana dhinacyada yacni ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay isku hor fadhiyaan ayaa shacabka laga saaray. Xalay iyo saaka ayay ka guureen shacabku, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ku dhawaaqay in xaaladda magaaladu ay degantahay bilowgii saaka, haddana iminka waxaa la gala xaalad colaadeed oo aan la saadaali karin halkay ku dhammaanayso. Dhinaca kale, waxaa warar hoose xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya maanta ciidamo xooggan ay ka dejisay magaalada Bardaale, gobolka Baay, oo aan ka fogeyn Baydhabo. Bardaale maamulkeeda iyo ciidanka halkaasi ku sugan ayaa shalay ku dhawaaqay inay la dareen yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kana soo horjeesteen maamulka Cabdicasiis, taasoo muujinaysa koonfurta Baydhabo inuu dagaal ka soo wajahan yahay, gaar ahaan dhinaca Bardaale oo xogtu sheegayso suurtagalnimada in duulaan laga soo qaado guud ahaanba. Dhinaca Buurhakaba, wararka iminka ka soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Buurhakaba sidoo kale maanta laga dejiyay laba guuto oo ciidanka Gorgor ah. Guutooyinkaas ayaa lagu biirinayaa ciidanka hadda ku sugan duleedka deegaanka Daynunay, goobihii shala lagu dagaalamay oo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ay ku dagaalameen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay ilaa saaka kormeer ku waday furmaha hore dagaalka iyo sidoo kale goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin, warar kala duwan ayaa sheegaya inuu iminka ku sugan yahay garoonka meelaan ka fogeyn xerada ciidanka Itoobiya ee ku taala duleedka garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Dagaalka saaka ama dagaalka iminka la qaada ayaa noqonaya kii ugu horreeyey labadii ciidan isku arkaan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto. Dabcan muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in dagaalkan uu ku fidi karo xaafada horle. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkan ay qaadayso uu yahay mid looga gol leeyahay in looga jawaabo dhammaan.
Isbedelada taliska ciidanka Koonfur Galbeed ee Badbaado lagu sheegay oo ay weheliyaan ciidanka xoog ayaana la sheegay inay iminka durbaba la wareegeen xaafado ka mid a magaalada Baydhabo, iyagoo lasoo warinayo in ciidankii Koonfur Galbeed ay dib uga baxeen dhufeesyada. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya khasaaraha dagaalka iminka ka soo gaaray iyo filashada laga qaba guud ahaan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in dagaalkan uu markaasi noqon karo mid ka guda weynkii hore kuna fida aagag waaweyn, siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada iminkana soo gaaraya. In ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ay qaadaan waa la filo karay. Sidoo kale in lees arkaya waa la filo karaa marka la eego diyaargarowga 48-dii saace lasoo dhaafay ay gelisa dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorashadii Baydhabo wixii ka dambeeyey inuu Cabdicasiis doonayay difaac iyo dagaal labadaba inuu u diyaargaroobo, siday iminka markaasi xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo baxaya, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbedelo waaweyn. Dagaalka iminka ayaa la sheegay inuu ka socdo afafka hore ee magaalada Baydhabo. Waxay iminka u muuqataa inay gasho xaalad aan la saadaali karin natiijadeeda, waxaana sidoo kale suurtagala in jihooyin kale dagaalka uu ka furmo. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac qoraal kooban uu hadda ku qora boggiisa gaarka waxa uu yidhi: "Shacabka reer Baydhabo ha isdejiyaan, caanaha wiilashiina u diyaariya, dulmigii lagu hayay maanta ayuu ku ekaa doonaa, innaguna waxaan samayn doonaa inta karaankeenna." Qoraalkaas ayuu hadda ku qoray bartiisa gaarka ee Facebook. Wararka hordhaca waxay sheegeen dagaal qaraar iyo muuqaalada haddana loo soo dirayo dagaal qaraar inuu ka bilowda gudaha magaalada dhinaca suuqa xoolaha, iyadoo dhinac saddexaad iminka lasoo warinayo inuu dagaalku ka socdo, taasoo muujinaysa isbedelada la filo kara xiisadan inaysan aan la yaraysan karin, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Dadka ku sugan magaalada ayaa wariyey sidoo kale inay maqlayaan rasaas waaweyn oo laysku adeegsanay, taas ayaana ah suurtagalnimada duulaankan in la filo karay guud ahaanba. Almuhiim, dib aan ka qiimay doona khasaaraha ka dhasha aagaga la kala qabsado iyo xaaladdu siday tahay, laakiin dhinaca Muqdisho aynu eegno. Waxaa iminka xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho ka furmay kulan weyn. Kulankan ayaa u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waa kulankii lagu ballansanaa maanta. Wakiilada Xalano fadhigoodu yahay ayaana hadda galay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu lafaguraya qodobo waaweyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in kulankan uu yahay mid diiradda lagu saarayo qodobadii ku saabsanaa ee lagu ballamay ku saabsanaa in la xoojiyo awoodaha iyo sidoo kale in warbixin guud ay ka siiyaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galaya la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan, waxaa sidoo kale ka qayb galaya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada militariga iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim, iyadoo xogtu ay xaqiijinayso in kulankan uu yahay mid xasaasiya. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona. Dhinaca Baydhabo intaan ku laaban, aynu eegno wararka kale ee iminka soo baxaya muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed la yidhahdo ayaa la sheegay in weerar ay ku soo qaadeen kooxda Shabaab deegaan lagu magacaabo, sidan xogta ku helayno, waa deegaan lagu magacaabo Dambalka oo 7 kilomitir u jira Baydhabo. Ayaa isagana waxaa ka socda dagaal u dhexeeya kooxda Shabaab oo dhinaca iyo ciidanka loogu magac dara Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, weerarka waxaa soo qaada kooxda Shabaab. Ciidanka ayaa la xaqiijiyey duqeyn culus inay geysteen oo gurmad kooxda usoo socday duqeymo yani lagu fuliyey, taasoo muujinaysa in kooxda Shabaab dhinacay ka dagaa. Isweydii, waa su-aal muhiim oo u baahan qiimeyn dhab. Daawade, haddii aan ku yidhahdo ka waran, yacni Shabaab oo dhinaca, ciidankii Koonfur Galbeed oo dhinaca, iyo ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed dhinaca kale, iyo ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya, afar ciidan weeyaan. Laba way isla jiraan, waa ciidanka dowladda iyo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed. Shabaabna waa dhinac, ciidanka Daraawiishtan waa dhinac kale. Waxaa dagaalama wiilal Soomaaliya dhammaantood. Isweydii, maxaa kale la kara? Sababtan saas oo waxay tahay, shalay dagaalaa dhacay, khasaare xoogan geysta, duqeymo ayaa dhacay la fuliyey. Jidka waxaa lagu aasay miinooyin.
Saraakiisha ciidanka militarigu waxay leeyihiin waxaa isla jira kooxda nabadiidka iyo ciidankii daraawiishta. Dowladdu waxay leedahay waxaa isla jira Lafta Gareen iyo kooxdii Shabaab. Koonfur Galbeed waxay leedahay waxaa isla jira dowladdii dhexe Soomaaliya iyo ciidanka militariga iyo kooxdii Shabaab. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii xun waxaa lagu tilmaama wax ka sii xun. Waxaa hadda la isku eedaynaya, la isku shabadaynaya waa argagixiso, taasoo muujinaysa filashada heerka la kala joogo isbeddelka dhici kara. Isweydii marka, afarta ciidan ee maanta dagaalamaya ee duleedka Baydhabo iyo gudaha Baydhabo ku dagaalamaya dhammaantood waa wiilal Soomaaliyeed. Waxay isku dilayaan waa dan siyaasi iyo dan argagixisa marka la eego dagaalka iminka soconaya. Taas ayaana ah qodobada lagu qiimay kara xaaladda guud. Siday hadda wax u socdaan marka la eego filashada laga qabo dagaalkan sii socoshadiisa, isbedelada dhacaya, lama qariibsan karo inuu waqti dheer qaadan karo. Laakiin in dowladda dhexe Soomaaliya ciidan ay markaasi ku qaado diyaarado jid la marsiiyo, dadka qaar waxay leeyihiin haddii yacni 2 maalin gudahood lagu furi karo Muqdisho ilaa Baydhabo, 15 sano maxay u xirneed? Waa su'aal la isweydiinayo. Dagaalka iminka dib aan ka faahfaahin doona wixii ka soo kordha muuqaalkan daawo. Waa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo ka hadlaya dagaalka.
Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aageeda. Annagaa maanta, maxaan ku idhahdaaye, ku dulqadaynayna qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhoweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu shaatigaduu diiday waa diidnay oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Nahay aagga Daynuunay oo waxaan la joogaa ciidankii xagudirirka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaniga ah oo sida iskooda isku xilqaamay oo go'aansaday inay deegaanadooda ay difaacaan. Waan arkayey kuwo badan oo leh maayifuulkan joognaa, magaaladii annagaa qabsannay, magaaladan soo gelaynaa, waxaa ka sheekeynaya been weeye. Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aaggeeda. Annagaa maanta, maxaa ku idhahdaaye, ku dulqadaynayna. Iyagana waa ognahay inay rabaan inay isu soo dhiibaan. Waxaan leenahay soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba, oo dowladdiinna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhoweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo indhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waxaa idiin sheegayaa marka, war eelayna waxba idin qaban maayo. Ninkaa madaxana furan oo jaajuuska ah oo iyaal suuqa, iyaal TikTok ahna waxba idin qaban maayo. Annagaa magaalada Daynuunay aaggeeda joogna, tuulada Daynuunay aaggeeda. Iyagana hadda saan warka ku hayno inaysu soo dhiibaan bay diyaar u yihiin. Xalay halkan ciidanka waxaa la joogay nabadoonadii baa la joogay, malaaqadiiba xalay la seexday, waxaa la joogay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaa la amniga, wasiirka amni, waxaa la joogay wasiirka amniga, waxaa la joogay, maxaan ku idhahdaayo, agaasimiyaal guud oo uga horeeya agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaas dhan waxaa laydin daba socda waxaa weeyaan in laydin dhiirigeliyo. Iyaga hal mas-uulinta lama socdo, hal agaasiminta lama socdo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma idinkaa xaq u diriraya ama kuwa kale xaq u diriraya? Ninka maanta agaasimihiisa daba socda oo wasiirkiisa daba socda oo nabadoonkiisa daba socda oo le war isxoreeya, war cadowga iska xoreeya leh, iyo ninka aan waxbaba daba socon oo la yidhi orod $200 qaadoo dhimo, wallahi idinka xaq u dhimanaya. Waxaa idiin sheegaya marka, war dagaal sidiisaba waa qadiyad. War waxay diideen Shaati Gaduud iyo Xaabsade, iyagoona xub haysan, iyagoona haysan, maxaan ku idhaha, saanad, iyagoon waxba haysan ay diideen oo yidhaahdeen ina Caydiid ku yidhaahdeen ina Caydiido waanu diidnay, bannaanku uga baxay. Maanta annaga yeeli mayno, annagoo carruurtooda waan la dagaalamaynaa. Sidiina waan ka xoog badannahay, sidiina waan ka awood badannahay, sidiina waan ka ciidan badannahay. Waxaan leeyahay marka, waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay oo in Caydiid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib in nin Hawiye ah oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Ciidanku waxaan leeyahay Ciidanka waxaa idin leeyahay, war dagaal waa mabda. Midowgii Sofiyeeta laga adkaaday, naasigii Jarmalka laga adkaaday, dagaalka mabda baa lagu galaa. Maanta idinku haddaa idin weydiyo, war maxaad u dhimanaysa? Nin walba walaashiisiiya wuxuu ilaashanaya hooyadiis oo u diidan yahay in, maxaan ku dhaha, dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin wiilka Muqdisho ka yimi oo reer Muqdisho ah oo hooyadii nabadda ku seexanaysa oo nabadda ku soo toosaysa, Abgaalka, Ilaahay baan kugu dheeray, haddaa halkaa ku dishid eyga, isaga eyga wallahi qiimo dhaama, sababtoo eyga deegaankiisa buu joogaabe. Laakiin nin hooyadii Xamar joogto oo Xamar ku raaxaysanaysa, adigu hooyadaa Baydhabo joogta. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha habeen ee maalin lasoo wacayo laleeyahay, war lacag sheegta, waxaad rabtiin sheegta, oo yidhi annagu Ilaahay baa nagu filan, wax bini'aadanna siiyey naguma filna, xorriyadda iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhiigga iyagaan u dhimanayna, dalkayga u dhimanayna, raggii yidhi oo jiidaha nala jooga aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guulaystaan leeyahay ciidanka, idinkaa guulaysanaya.
Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordha waanigi doonaa khiyaaray inala jooga.